Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir, maayarka degmada Laascaanood iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood nimadii dhex maray suuqyada magaalada Laascaanood ay ka dukaansanayaan dadweyne aada u tiro badan oo u diyaargaroobaya maalmaha barakaysan ee Ciidal Fitriga. Gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba maayarka degmada Laascaanood ayaa labadooduba ku dheeraaday waxtarka ay nabadgelyadu u leedahay bulshada, isagoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan oo weliba si nabadgelyaha ay ugu diyaargaroobaan ciidda barakaysan ee Ciidalfitriga.
Igula weheliya aanu ku indhaindhaynayno xaaladda degmada Laascaanood, suuqyadeeda, siday dadku wax u iibsanayaan, siday u diyaargaroobayaan, sida ay u adeeganayaan. Duqii degmada, xogayii dowladda hoose iyo ku-xigeenkii xafiiska sirdoonka qaranka iyo bahda miidiya. Ilaa muddo ku dhow 4 saacadood waxaanu ku jirnay suuqa. Waxaanu maranay meelo fara badan oo suuqa ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu arkanno dadkii gobolka iyo dadkii degmada oo si wacan u adeeganaya, faraxsan, carruurtooda iyo naftooda waxu iibsanayaan. Waa Ilaahay mahadii, waa horumarka magaalada ka jira, waa nabadgelyada, waa dhaqaalaha kobcaya ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Cid kasta oo miidiyahan daawanaysa waxay arki kartaa amay ka arki doontaa gudaheedu farxadda dadka muuqata, nabadgelyada, bilicda magaalada iyo sida ay dadku u damaashaadayaan. Waxaan leenahay bishii barakaysnayd dabayaaqadeedii baanu ku jirnaa, habeenadii ugu dambeeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu sidaa nabadgelyaha noogu dhammeeyo, kuwii uu ka aqbalay soonta iyo salaatuleylka iyo taaj iyo taraawiixdana Ilaahay naga dhigo. Dhammaan shacabka gobolka Sool waxaan miidiyaha homarinayaa inaad ilaashataan nabadgelyada iyo nimcada aad ku jirtaan, inaad ilaashataan dhaqaalaha maanta gacanta ku haysataan, inaad ilaashataan wada dhalashada, inaad ilaashataan mataqaanaa wax allaale iyo wixii dhibaato idiin keenaya iska qabataan. Waxaan leenahay Laascaanood iyo gobolku waa nabadgelyo. Cid kasta oo miidiyahan daawataa waxay arki doontaa xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gobolkan iyo degmadaba. Dadka brobagandada fidinaya ee meelaha kale waa laga qaxay Laascaanood, waxaan leenahay ku naxa TV-gan, ku naxa markaa.
Ku aragtaan caawa saacaddu waa 10-kii habeennimo. Waxaannu joognaa magaalada Laascaanood. Si aan dhiina ku aragtaan waa suuqyadii magaalada Laascaanood oo dadkii ay u diyaargaroobayaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ciiddii oo dhowr cisho inaga xigto. Qofkii Ilaahay ku simo, haddii Ilaahay idmo, dadkii si nabadgelye u iidayaan, si nabadgelya howlahooda u wataan, wax dhibaatii ma jiraan. Si wacan bay dharkii iidda loo iibsanayaa. Magaalada meelo badan oo ka mid aan soo marnay ilaa caawa 7-dii ilaa iyo haddeer oy 10-kii usii dhowdahay iyo dheeraad, muxuu ahaa, waanu wareegaynay.
Waxaa socdaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa shacabweynaha reer Laascaanood meel kastay joogaan, annagoo ah madaxda heer gobol iyo heer degmo oo caawa aan dhex marano suuqa magaalada Laascaanood ee qaybaha ugu waaweyn, annagoo indhaydhayno eegaynay sida dadku ay u ciideen. Waxaan ugu bushaaranaynaa shacabka reer Laascaanood meel kastay joogaan ciidda wanaagsan, in Ilaahay ciidda inoogu dhammaystiro nabad, nabadgelyo iyo caafimaad. Ciidda ciiddeedana Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.